Maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, maanta, maanta.
Soo dhowaada saaxiibayaal, halkan waa Galweyne Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto. Mahadsanid. Haddana aan gudagallo wararka maanta kuwooda ugu xiisaha badan. Imaaraadka Carabta ayaa la wareegay dekedda ay Soomaalidu leedahay ee Garacad, sida ay xaqiijisay shirkadda Wanaagsan ee gacanta ku haysa dekedda, oo tilmaamtay in wadahadal kula jirto shirkadda laga leeyahay dalka Imaaraadka oo raadinaysa maalgelinta dekedda. Gudoomiyaha shirkadda Wanaagsan, Warsame Axmed Shido, oo hadal kooban warbaahinta siiyey ayaa sheegay: Waxaa noo socda wadahadal iyo gorgortan ku saabsan maalgelinta dekedda Garacad oo aan kula jirno shirkadda laga leeyahay Abu Dhabi, kaasi oo wakhtiba wakhtiga kasii dambeeya intii layskaga soo dhowaanayo. Mr Shido ayaa meesha ka saaray in dowladda Puntland ay qayb ka tahay qorshaha wareejinta dekedda Garacad, waxaana uu sheegay in barnaamijkaasi ku kooban yahay keliya labada shirkadood ee wadahadalku u socdo. Imaaraadka Carabta ayaa hore gacanta ugu hayay dekedda Boosaaso oo dadweynuhu ay dowladda ku eedeeyeen in uu yaryahay waxqabadkeedu. Dowladda Jabuuti oo been ku tilmaamtay eedeyntii uga timid Somaliland, taasoo ku aadanayd in jabhad ka dhan ah Somaliland lagaga dhawaaqay dalkaas. Jabuuti waxa ay tahay meel wadajir iyo isdhexgal gobolka u taagan ah, iskuna xidha nabadda iyo xasiloonida gobolka, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Elyaas Dawale, oo intaa ku daray in maskaxda lagu hayo in hore loogu eedeeyey in Somaliland ay taageereen dagaalkii gobolka SSC, sida uu hadalka u dhigay. Boqorka dalka Ingiriiska ee King Charles ayaa dowladda Soomaaliya ugu hambaliyeeyey sanad guurada 64aad ee 1da Luuliya. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu hambaliyeynayaa dabaaldegga maalinta xorriyadda ee 1da Luuliyo. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aniga iyo xaaskayga farxad weyn ayay noo tahay inaan dhambaalkan hawada idiin soo marino, ayaa lagu qoray qoraal lagu daabacay bogga safaaradda United Kingdom ee UK Soomaaliya ee barta Twitterka X. Dagaal culus ayaa ka socda nawaaxiga magaalada Garbo Ciise, gobolka City. Ciidamada Soomaalida ayaa la wareegay saldhiggii ugu weynaa ee Madax Riyaad, halkaas oo ay labadii sane ugu dambeysay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka Canfarta. Dagaalka ayaa lasoo warinaya ilaa hadda inuu socdo. Waxaa maanta si adag looga xusay dalka Kenya ee magaalada Nairobi ee 1da Luuliya oo maalinka madax banaanida Soomaaliya ee 64 jirsatay ayaa gebi ahaanba laga xusay meelo badan oo ka mid ah dalka Kenya.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta, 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 maanta.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ilaa hadda ku andacoonaya: Waxaan u sheegaynaa in dhammaanba dadka bulsho weynta ku nool dalka Kenya, magaalada Nairobi gaar ahaan, in arrimaha dhexdooda ah lagu wajihi doono midnimo iyo dimuqraadiyad, taasoo u muuqata in madaxweynuhu ilaa hadda uu ku andacoonayo siduu u dejin lahaa shacabka.